Ilaalada ciidanka asluubta laga soo galay ee accident ka dhacay lama filaan ah, cid ku tala gashayna aan jirin. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ilaalo la socotay oo waddada hayay sanse, yacni ogaal la'aan jidka iska hayay, yaa waxaa ku qaldamay ciidankii asluubta. Qaladkaas cid kastaba ha ka timaado, meesha ayada ahayd waxaan ku talagalnay xabaddii rag baa tegay, xitaa madaxweynaha waa ka qayb qaatay sida naloo sheegay oo xabaddii joojiyey, gaarigiisii ka degay, xabaddii waa la joojiyey. Accident bay ahayd. Accidentigaas meesha ka dhaca cid loogu talagalay ma jiro. Asluubta ilaalada ah meesha waxay u joogaan ay waardiyeynayaan laftooda gaari qaraxa, waxaa kaloo ay waardiyeynayaan qof isi soo xirxiray oo qaraxa carrigiia waxaas noqday. Marka adigu alaaya xaal qaabkii meesha ay wax uga dhaceen waa qaabkaas, cidna looguma talagelin. Ciddii maaragtay madaxweynihiina waa ka raalligelinaynaa, ummadda Soomaaliyeed oo akhbaarka ka rabtana waa ka raalligelinaynaa.